Cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulankan oo ay uga hadlayeen arrimaha amniga Puntland, horumarada ka socda deegaanada Puntland iyo arrimaha doorashooyinka waxay ku yeesheen halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa isku raacay in laga wada qayb qaato nabadda iyo horumarka ka socda Puntland, wixii khilaafaada oo jirana si hoose loo dhammeeyo.
Waxa yaryar oo la sheegahayo oo jira oo aan ku kalsoonnahay inay ku dhammaan doonaan si walaaltinimo leh, in loo dhammeeyo si walaaltinimo ku jirto, mas-uuliyadu ku jirto, dowladnimo ku jirto. Aad baan ugu kalsoonahay sidaas inay haddii Alla idma ku dhammaan doonto.
Waxaannu leenahay reer Puntland, mar haddaan cid kalena ku soo duulin, wax tabashadu dhexdeenna tahay, waxaannu leenahay si walaalnima oo ehelnima oo sokeeyo ah lagu dhammeeyo. Baaqaasaannu u diraynaa dowladda Puntland, isimada, shacabka, cid kasta oo waxgasha.
Waa taageero aanu ku taageerayno dowladda Puntland inay dowladdayadii tahay, inaannu ayada ku xirannahay, hadday doorasho tahay ku xirannahay, hadday dowladnimo tahay ku xirannahay, hadday maamul iyo amarsiin tahay ku xirannahay, inaan muujinno baan xafladdan u nimid.
Dowladda Puntland oo aanu ka tirsannahay dhammaanteen, labeentii Cali Ibraahim oo halkan fadhida, taageeradeeda baan waxaan u muujinaynaa si mug iyo miisaan leh.
In ayada gudaheedii mar labaad la yidhaahda waxaa ka jira shaqaaqooyin ay ku lunto ama nabadgelyadu ama kala dambayntii dowladnimo, waxay u faa'iidaynaysaa ciddii Puntland necab bay u faa'iidaynaysaa.
Waxaan taageeraynaa marka sidii odayaashii hore iga horreeyeenba waxqabadka iyo dowladnimada aad iyo aad si mug weyn baan u taageeraynaa oo u soo dhowaynaynaa.
Ammaan baynu hellay, inaynu taa xusi weyno waa noo ayaan daro. Aynu xusno amniga aynu hellay annaga reer Gaalkacyooda oo cid nala wadaagta aysan jirin.
Aan rabaa inaan baaq ugu dirno gobolka Bari ganacsatada iyo isimada iyo nabadoonnada iyo cid kasta oo muwaadin reer Boosaasood ama reer Puntland ah inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaa la rabaa dadka kaloo reer Puntland xitaa inaan ugu baaqno in ay tahay dowladnimadu nolosha qofka bini'aadanka ku noolaan karo. Qof shaqaysan karaa ma jiro haddii aan dowlad iyo system jirin. Qof ganacsan karaa ma jiro, mid wax baran karaa ma jiro. Qur-aanka Ilaahay xataa lama akhrisan karo meelaan dowladu ka jirin oo fawda ah. Waa inaan ogaanaa qof walba inay waajib ku tahay inuu taageero dowladda.
Haddaannu nahay beesha Cali Ibraahim, inaan taageersannahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda, maamulkeeda iyo hab kasta oo dowladdu leedahay iyo qaab kasta oo dowladdu u shaqaynaysa inaynu ku kalsoonnahay, taageersannahayna.
Puntland marka la yidhaahdo waa mansab, magac iyo manfac, waa dhul, bad iyo cir. Waxa kan la yidhaahdo, anigu waxaan ka mid ahaa ergadii shirkii wadatashiga ka qayb gashay. Markii dambena waxaan ka mid ahaa ergadii qaanuunka wax ka ansixisay. 35 qodob oo dastuur ah baa lagu ansixiyey, axdi qarameed ah.
Dhinaca kale, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ayaa soo dhoweeyey horumarka laga gaaray dhismaha dekadda Garacad, iyagoona u mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay.
Dekadda Garacad waxaannu ka mahad celinaynaa, ugu hambalyaynaynaa ciddii soo qabanqaabisay oo dhistay oo wakhtiga badan ku bixisay. Waxaannu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa aragti dheer ah oo ka faa'iidaysi mudan oo in lagu darsado mudan oo ku daarasho leh oo aan ka haris lahayn sida bulshadu horumarka ay uga samaynayso dalka inaan horumarka uga qayb qaadanno. Waa maxay? Dekedda inaanu ka qayb qaadanaa xaqa, waddooyinka inaan ka qayb qaadanaa xaqa, ganacsiga inaan ka qayb qaadanaa xaqa.
Waxayna noqon doontaa Garacad xudunta Soomaaliya laga maamulay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa meelaha dowladaha dariskayna la uhu ay kaga yeeshaan Soomaaliya ku xirnaantii adeeg. Waxay noqon doontaa taraag dheer meel loo geli jiray meel looga dawoobo, looga biskooday noqon doontaa.
Sidii halkan ex xildhibaankii hore uu lahaa, dhulkaygii waxaan diiday ilaa dekadda Garacad waxa ka soo burqanaya ayna soo gaaraan inaan gado. Waa hadalka reer Gaalkacyoodoo dhan uu aaminsan yahay qabana. Waxaan idin leeyahay guryihiinna iyo dhulkiinna iyo deegaankiinna maanta ayuu wuxuu soo gaadhay meeshii ugu manaafacaadka badnayd.
Dowladda iyo guddigii doorashadan ka sugaynaa doorashadii Waana ku kalsoonnahay, waana ku qanacsannahay. Puntlandna doorasho waa qaban jidhay, uguma horraysa hadda, mid ayada gudaheeda iyo mid federaalana ceebuna kama imaan jirin, haddana ceebu ka imaan mayso.
Dekadda Garacad cid kastaa ka faa'iidaysan doonta oo Soomaali ah. Waxay farxad u tahay, waxay hambalyo u tahay, waxay horumar u tahay dhammaan Soomaali weyn. Waa dekad weyn oo Soomaali ku soo korortay. Hambalyo baan leenahay dhammaantayo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.